Hay-adda maxalliga ee Somaliland YBIR ayaa waxa ay soo qabanqaabisay kulan sanadeed ay u qabatay dhalinyarada dhammaysatay xirfadaha maareynta iyo hirgelinta nolosha ee Vimos. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii talooyin dheeraada, tilmaamo iyo dhiirigelin loo siin lahaa dhalinyaradan oo hore tababaro usoo qaatay sanadadii lasoo dhaafay. Tababarada xirfadaha maareynta iyo hirgelinta nolosha waxaa lagu tababaray dhalinyaro kor u dhaafaysa 850 dhalinyaro ah. Xirfadaha maareynta iyo hirgelinta nolosha ee Vimos waxa uu ka mid yahay mashruuca Mustaqbal Doon oo ay si wada jira u wada fuliyaan Somaliland YBIR iyo hay-adda Diakonia Foundation oo taageero maaliyadeed ka helay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Finland. Sidoo kale, Mustaqbal Doon oo taageero dhinaca hirgelinta ah ka helaya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland iyo Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Somaliland, Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland ayaa dhammaantoodba maalgeliyay mashruucaasi. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka hore dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee cadaaladda, marti sharaf kale iyo dhalinyarada ka qalin jabinaysay mashruucani. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha Somaliland YBIR, Maxamed Mahad Dhamac, waxaanu yidhi:
Ujeeddada barnaamijku waa in uu abuuro ama uu maxaa yeelay bulshada kor ugu qaado dhinaca aqoonta ama qofku siduu u maareyn lahaa noloshiisa, iyo sidoo kale inuu qofku uu barto xirfad uu ku shaqo tago oo muddo gaaban oo 3 bilood ah socota. Barnaamijka Mustaqbal Doon, marka laga tago ubucda barnaamijku waa dhallinyarada, kaasi oo muhiimaddiisu ay tahay adeegyada loo fuliyo, tababarada iyo howlahaas ay tahay. Sidoo kale barnaamijka Mustaqbal Doon ma aha uun inaan kulan iskugu nimaadno, laakiin waa in kulan kastoo sanad kasta dhaca uu YBIRku uu soo invite gareeyo waxaa la yidhaahdo private sector engagement ama maxay doorka private sectorku ay ku leeyihiin dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa iga xasuusin ah in barnaamijyada maalgelinta bangiyadu ay sanado la yihiin. Muddadii doorashada ama waktigii doorashada ay ku jirnay ay xidhnaayeen, laakiin haatan ay furan yihiin. Markaa qof kasta wuxuu la xidhiidhi karaa bangiyada maalgelinta bixiya ee Somaliland ka jira. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladaha Somaliland iyo Finland oo suurtogeliyey in barnaamijkani uu ka dhaco ama uu ka hirgalo Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Diakonia Foundation oo suurtogelisay in maxaa ahayde barnaamijkan maalgelintiisa iyo xirfadihiisa uu maxaa ahayde suurto galaan. Sidoo kale waxaan u mahadnayaa dhammaan tiimka Mustaqbal Doon oo had iyo jeer u heelan inay barnaamijkani uu ka madho dhalo, suurtogeliyena inay dhalinyarada maanta halkan joogta ay muddooyinka kusoo tabcayeen ayna soo bareen xirfadaha kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Awda ee bahwadaagta nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jirta, gaar ahaan Jigjiga, oo aan had iyo jeer khibradda xirfadeed iyo mid mihnadeedba aan isweydaarsano.
Barnaamijka Mustaqbal Doon waa barnaamij ay iska kaashadaan saddex haykal ama saddex stakeholder oo waaweyn oo kale ah dowladda Somaliland, hay-adda Somaliland YBIR iyo sidoo kale hay-adda Diakonia Foundation uu saldhigeedu yahay dalka Finland. Mashruucan waxa uu soo bilaabmay 2019, uu bilaabmay phase-kiisii koowaad ilaa 2022. Phase-kii labaadna waxa uu bilaabmay 2022 ilaa 2025-ka ayuu socon doonaa. Intii lagu guda jiray mashruucan waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa barnaamijka la idhaahdo Life Management Skills Training, kaasoo ah barnaamij xirfadaha dhalinyarada kor loogu qaado oo lagu baro xirfadaha soft skillska la idhaah, sida maareynta waqtiga, qoridda CV-ga tayada leh, go-aan qaadashada togan iyo sidoo kale siduu qofku xidhiidho wanaagsan u samayn lahaa. Tirada barnaamijka ka qayb qaadatay ilaa hadda waa 850. Sanadkan waxaa see qaatay 150 dhalinyaro ah. Barnaamijkaasi wuxuu ka baxaa magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaa kasoo qayb gala bulshada ku nool magaalada Hargeysa qaybaheeda kala duwan oo gaar ahaan dhalinyarada ah.
Marka xirfad laga hadlayo, Labaa loo qaybiyaa: mid waa soft skill baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa hard skills baa la yidhahdaa. Ta hard skills waa ta jaamacadaha iyo private-ada iyo koolajyada iyo maxadada farsamada gacanta lagu barto, laakiin tan soft skillsku waa mid qofka qaabaysa oo u fiican in lagu tixgeliyo haddii ay tahay inuu shaqo doonayo, markuu shaqo tusaale ahaan xaraysanayo iyo marka uu tusaale ahaan deeq waxbarasho kale codsanayo. Waxay aada u qaadaysaa fursadda ama heelaanshaha inuu heli karo shaqo fiican ama deeq waxbarasho. Markaa soft skillsku marka laga hadlayo waa wax qofku lagama maarmo, waa laga maarmaan.
Inta badan dhallinyaradeenna waxaa ku qufulan in ay ka bilaabaan meel sare ganacsiyada ay bilaabayaan ama xirfadaha loo maalgelinayo, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa tijaarteenna waaweyn ee maanta waddankeenna joogtaa ee ay wada naqaanee Oomaar ee Dahabshiil ee Baxsanalihi inay ka bilaabeen wax yaroo aadan maanta idinku ka shaqayn karaynin. Dadka qaar waxay ka bilaabeen jeeble sigaara, qaarna wax kasii hooseeya baa laga yaabaa inay ka bilaabeen de. Markaa horta marka koowaad waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa inay ka saaraan, inay maskaxdooda geliyaan inay maalgelin fara badan ay doonaan oo ay helaan, laakiin waxaad ogaataan inaad ka bilaabi kartaan waxyaalo yaryar oo $300, $500, $1000 iyo $2000ba aad ka bilaabi kartaan.
Waxaynu haysanaa fursad qaaliya, waxaynu joognaa waddan aamina, waxaynu haysanaa dadina garab taagan, waxaynu haysanaa fursad aanay helin waxa weeyaan dadkii naga horreeyey, aabbayaasheen, adeeradeen, awowayaasheen. Inaynu ka faa'iidaysano taas innaga ayayna mudan tahay. Abwaankii waa kii lahaa: marka damaca kayrka ah yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaalahayn sheeg.
Mar kasta oo aad wax barataana waa mar kasta oo noloshaada aad horumarisa akhriya adduunba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Macnihii ma sinna, miyay siman yihiin baa la yidhi kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baran? Waa maya, ma sinna. Yaraynu ismaqallo runtii. Markaas waan idinku hambalyaynaya inaad maaragtay mashruucan wax ka barateen. Sida caadigaana had iyo jeer meelahaad mooddo inaynu ka liidano waxaa ka mid a marka la eegaya aqoonta dhinaca skillska, oo inagu had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaynaan farsamada gacanta iyo aynaan ihtimaam badan siinin, laakiin waxaad ogaataan aqoontaasi waa tan ugu muhiimsanaa adduunyada maanta wax ka bedesha.
Diaconess Foundation is about 160 years old, and we work with the most vulnerable people. Youth are in the core of our activities, and we believe everyone is equal despite their background. And we have the pleasure to work with Y-PEER, who share the same values than we do. Somaliland is a place with great opportunities. The people are business oriented and willing to work for their own and their community's future.
Anigu waxaan ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan ka shaqaynaa mashruucan ay hay'adda Y-PEER Somaliland ka wado, mid lamida ayaan ka wadnaa dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga iyo magaalada Goday. Waxaana ka shaqeeyaa hay'adda la dhaho Awda oo jirta muddo 25 sano ah. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta badi xaggan joogta inay hay'addu ka weyn tahay. Hay'adda Awda waxaa la aasaasay 1999-kii ama 1999-kii. Hay'adda Awda markii hore waxay ka howlgeli jirtay dowlad deegaanka Soomaalida basa, hadda laakiin waxay ka shaqaysaa Somaliland.
Aniga magacaygu waa Naciima Mahdi Cabdimaal, Naciima Mahdi Cabdimaal. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda baahiyaha maqalka leh ee ka dhigtay hay'adda Y-PEER ka faa'iidaystay. Sida tababaradan quruxda badan ee noo siisay hay'adda Y-PEER aad ayay aniga farxad iigu tahay, anigoo ku hadlaya afkii ardayda maqalka kala duwan, maqalka la ee qaybaha kala duwan ee Y-PEER ka soo qaatay, yacni tababarada kala duwan.
Y-PEER ilaa maalintii la furay ilaa iminka waan kala qayb qaataa xafladaha ay sameeyaan. Sababtu waxay tahay dhallinyarada Runtii waxaan jecelahay inay wax noqdaan, inay muuqdaan, inay soo baxaan. Waxaana weeyaan ruuxa ibni aadankii haddaanu Ilaahay ku xidhnayn barakadaa ka maqan. Man yuriidullaahu khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay khayr la damco diinta ayuu waafajiyaa.
Waxaan aada iyo aada u baarigayaa, muxuu ahaayey, una hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku sugan hoolkan oo maanta qalin jebinaysa, isla markaana soo gaadhay xilligii dadaalkooda ay helayeen midhihiisa iyo natiijadii ka dhalatay oo ah inay qalin jebiyaan maanta. Waxaan sidoo kale baarigayaa hay-adaha iyo waddamada, waddanka Finland oo ah waddanka mashruucan Mustaqbal Doon maalgeliya, hay-adda Somaliland Y-PEER ee muxuu ahaayey mashruucan hirgelinaysa, iyo guud ahaanba cid kasta oo kala shaqaysa in mashruucani si habsamiya u socdo, isla markaana si sannadla ah, isagoo batchkii lixaad maraya sida hore loo sheegay, la qabtay maanta, ardaydaasina ay ka qalin jebinayso. Guud ahaan waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa inaad yeelataan ama heshaan mustaqbal wanaagsan. Guud ahaan cid kasta oo runtii hawshan qayb ka ana waan u mahadcelinaya, hadday tahay macallimiinta tababarka bixinayay, ciddii maamulaysay iyo dhammaan madaxda hoggaamisa mashruucan oo dhan. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Muuse Faarax. Sidaa darteed farxad bay ii tahay, maadaama oo dhallinyarada aan muddo sannada iminka wasiirka ahaa